Maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. In mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, haynu meel markii cod ku muujine.
Innaga wixii cunfiya ee ceeba ee xun oo dhan way naga reeban yihin. Waxaynu nahay xisbilxaakimkii. Innaga qadiyaddeennu waxa weeyaan inaynu Muuse Biixi soo saarro iyo inaynu codka qof walowba aad hubsato halkaa aad dhigayso, inaanu codkaagu kaa khasaarin ee aad ilaashato, inaanu codkaagu noqonin cod aad ku hadhowta isku qoomamayso, ee aynu soo saarro musharaxeenna qaaligaa. Muusew halyay baa tihiyo hoose nabadeede hadhac lagu nagaado qarankan u hiiliyaa tahaye hormuudkii dalkaygaa taho loo haraad qabaye ku hungoobi maysida geediga hore u sii qaad. Haybad iyo aqoon Horumaraan gaadhno, adigaa hilinka noo yaqaan halka loo maro ee hayb iyo aadaan reer aqoon hore la mooyaane hantidana aadaan boobi hayn heerka nololeede ku hoggaami. Waa taa bulshadu Muuse u hoo tidhiye. Halyaygii Kulmiye u kacee hilinka waxaan jeexay isagaan hadlay.
Qurux badan ha loogu muujiyo, ha lagu soo dhoweeyo. Iminkana waxaynu u yeedhaynaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cilmi Rooble. Soo dhowow.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan reer Sheikh aad iyo aad baan u salaamayaa, weliba gaar ahaan hablaha reer Shiikh aad baan u salaamayaa. Salla calee, aad iyo aad baan u salaamayaa. Gobonni baa idinka muuqataa, hiil baa idinka muuqdaa, wanaag baa idinka muuqdaa, ficilaa idinka muuqataa. Guulaysta, guulaysta, salla calee, gobbaatiina guulaysta. Horta waxaan idin odhan lahaaba idinkays yidhi salla caleh. Wixii aan idin odhan lahaaba iyo wax ka daran iyo bilicda iyo hiilka iyo mid kastaba idinka idinku muuqataaye. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaynu guulaysanno. Ilaahay idinkana waxaan idinka baryayaa, salla calee, meeshayna reer Sheekha baa ku jirtee, hablahow, salla calee, weligiinba inaad sidaa ahaataan haddii Alla yidhi. Gurigan hore imaka ina reer Sheekha baa ku jirta, kan hore muddadiisu dhammaanayso, ka soo socdana ina reer Sheekha baa gelaysa, sow maaha? Ka dambena insha Allah ina reer Sheekha baa geli doonta. Dee salla calee, waan idin salaamayaa. Taasi waa qodob weeye. Waxaa kaloo muuqataa ciyaartu ciyaartii ka kulul, doorashaduna doorashadii ka kulul. Salla calee, waxaa inoo ballanaa oo inoo ballanaa degmada Sheekh inuu majority Kulmiye noqdo, sow maaha? Sow inuu Kulmiye noqdo maaha majority? Salla calee, taa waa laynaga rabaa, yaan laynaga badin. Hadba kii badiyaa degaanka leh, sow ma aha? Yaan laynaga badinin, taas waa qodob weyn.
Reer Sheekha sida quruxda badan aadka u fiican isugu soo baxay ee weliba socodka ku maray, inta aan arkaya ee aan anagu qudhaydo qoladayda wasiirradeeda aanu daalnay, ee iminkana isteejka sida fiican ee quruxda badan loo soo camiray, aad iyo aad baa marka hore u mahadsantihin. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa, Sheekh waa meeshii hoggaamiyayaasha Somaliland xukumayey ay ka soo wada baxeen weeye. Waa meel caana, waa meel taariikh leh, waa meel macnihi waxa weeyaan xadaarad leh, waa meel aqoon leh weeye. Reer Sheekhow, maanta waxa weeyaan dowladda aynu imika wadnee uu Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay waxay samaynaysaa caddaalad. Haddii caddaalad la helana ninka aqoonta le baa soo baxaya. Ninka aqoonta lena Sheekh buu joogaa, sow maaha? Waxaynu u baahannay dadka aqoonta bartay ee halkaa ka baxay ee gareedhada ugu sarreeya Somaliland ka qaataa waa reer Sheekh, inay helaan sadkooda ayaynu doonaynaa, inu dooranayna, codkeenna u siinaynaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan idiin sheego, maanta wakhti dheer baynu soo halgamaynay, 6 bilood ayaynu soo halgamaynay, wakhti dheer baa laga soo shaqaynayay inaynu soo gaadhno heerkaa quruxda badan leh maanta aynu taagannahay. Wakhti yaroo koobanina uu inoo hadhay. Waxaynu u baahannahay inaynu mitidno 13-ka Noofembar. Wax yar baa inooga hadhay. Intaasoo ma mitidno, kuma hubsanno, soo wakhtiga kuma hubsanno. Codka ayaynu siinaynaa, codka ayaynu siinaynaa. Saasaa inoo ballana. Waxa weeyaan innaguna ballantaasaynu iska ognahay. Halkan waxaa laynaga rabaa waa degmooyinka ugu codka badan bay ka mid tahay Sheekh, waana dad deegaana. Innagu cid caayi mayno, cid aflagaadayn mayno, laakiin waxaynu u baahannahay inaan codkeenna wax ku muujinno.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha israaco. Codkayaynu siinaynaa, codkayaynu siinaynaa.
Shiikh yay siinaysaa codka? Ku celiyo, codka yaynu siinaynaa? Allayla waynu siinaynaa, waynu ku hubinaynaa. Maanta waxaa inooga hadhay codkii wax yar baa inooga hadhay, ayaamo aad u kooban baa inooga hadhay. Midnimada iyo wanaagga iyo ismaqalka iyo soo dhowayntaasaynu isku ognahay. Magaalada Shiikh ee aynu u wada dhalannay waxa ay tacliinta laga bilaabay muddo 100 sannadooda. Shiikh way 100 jirsatay. Shiikh cilmigeedu wuu 100 jirsaday. Shiikh tacliinteedu way 100 jirsatay. Shiikh waxaa laga doonayaa ilbaxnimo dheeraada. Shiikh waxaa laga doonayaa waayo aragnimo dheeraada. Shiikh waxaa laga doonayaa indhadheerinimo dheeraada. Shiikh waxaa laga doonayaa marka ay codaynayso, marka uu codku dhow yahay, marka uu dhammaado, intaba inay midnimadeeda ilaashato, inay midnimadeeda ilaashato, inay nabadgelyadeeda ilaashato. Xisbiyadu waa maalin, waa maalinta kaadhka lagu ridaayo. Wixii maalintaa ka dambeeya dadku waa walaalo, dadku waa ilmaabti, dadku waa ehel, dadku waa dad meel qudha ku wada.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa oday odayaasha degmada ka mida, wasiirku haynoo yaro fadhiyo. Waxaan ku soo dhoweeyayaa Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo yidhi kelmaddeedaan odhanaya. Soo dhoweeya.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Shiikh, wafdigan aad qaaliga u ah ee inagala soo qayb galay xafladdan. Halkan waxaa inoogu fadhiyaa siyaasiyiintii dalka ugu da'da weynayd iyo wasiirro inagala soo qayb galay xafladdan maanta. Waan soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Anoo muddo dheer ka ahaa odayaasha Kulmiye halkan ka ahaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baana u mahadsantihiin. Waxaan maanta u kacay, beryaha fagaaro kama hadal, waxaan maanta u kacay dareen uu sameeyey hadalkii Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku sameeyey magaalada Sheekh inaan ka jawaabo ayaan u kacay maanta. Waxaa magaalada ka yara muuqata dareen uu hadalkaasi sameeyey. Waxaa jira iyaguna dhallinyaro ka hadashay halkan aan taaganahay maalintii isugu keen dambaysay oo uu hadalkaasi xasuusiyey geeridii aabbayaashood ku dhintay dagaallada ee halgamayaasha ahaa. Waxaan leeyahay haddaba dhallinyarada ee Somaliland taariikh bay leedahay, taariikh bay leedahay Somaliland. Runtii hadalkaasi waa hadal si qaldan u soo baxay. Waxaan ku waaninayaa dadweynaha reer Shiikh ee dareenku galay, ummadda Somaliland waxay leedahay waxay ummadahoo dhan kaga sarrayso. Ummadda Somaliland waxaa ka suurowda inan ninkii aabbihii dilay inuu guursado inantiisa oo ay ubad u dhashay u xambaartaa. Somaliland bay ka suurowdaa, cid kale kama suurowdo. Waxaynu idhaahdaa godob reeb, wixii dhacaana sidaasay ku dhammaadaa. Ma nihin ummad naxli leh, caloolxumo leh. Waxa dhacda inan iyo kii aabbihii dilay inay adduun isku darsadaan. Waa caloolfayoobe aynu leenahay. Marka anoo idin xasuusinaya taariikhda Somaliland, hadalkii Cabdiraxmaan Ciro yuu cillad idin gelinin. Arrin waliba sidaynu ku dhammaynay aynu ku bogsannay bay ku bogsadeen. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay hadalkaa xaalka bixi. Hadalkaasi muu qabanayn in xabaalaha lasoo fadhaa, may qabanayn. Runtiina hadalkaasi ma aha hadalkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan nin ilaa xadkaa calool xun maaha. Cabdiraxmaan nin ilaa xadkaa calool xun maaha.
Waxaase nasiib darro ah inuu akhriyo nin calool xumi warqaddii uu soo qoray, inuu akhriyaa nasiib darray ku ahayd.
Raxantii badh baa maqan, qarankuna nagaadiyo ma sii qaba rug joogee, xaggee loo raraya? Tala lagama raystee, reerka geesigiisii, qaranka geesigiisii in loo raadso weeyaan. Horta saaxiibkay Siciid Cilmi Rooble aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa. Wuxuu ahaa nin adag markuu xisbiga Waddani ahaa uu naga soo hor jeeday. Anigu wakhtigee xajkaan ku maqnaa waxaan aad u ducaystay markii laygu yidhi xamta soo baxday iyo sanqadha in Ilaahay Siciid Cilmi Rooble xisbiga noogu keeno. Ilaahayna wuu naga aqbala, Ilaahayna wuu naga aqbalayoo intii uu Siciid noo soo galay waannu seexanno, waannu gabanay. Intii hore dagaalkiisu uu adkaanna adag buu ahaa. Saaxiibkay Siciid waxaan leeyahay, Siciid Cilmi Rooble oo ah marna xildhibaankaygii, muddo badanna aannu saaxiib ahayn, waxaan leeyahay saaxiib, waxaan doonaynaa sidaa aad u dagaalamaysay markii aad Waddani ahayd sidiiyo si ka sii daranba inaad maanta u dagaalanto. Waxaanan rajaynayaa oo aan u sheegayaa dadku xildhibaanka u yahay iyo anigaba inuu yahay nin Ilaahay toobaddii waafajiyey. Qolada kale ka dhacday ee Ilaahay toobadda dhinaca kale u ridayna waan u ducaynaynaa iyagana Ilaahay soo celiyo haddii Ilaahay wakhtiga u suurtogeliyo. Reer Sheekh aad iyo aad bay raggii halkan fadhiyey ka hadlayey ay inoo waaniyeen. Waan ku raacsanaya waanada Baashe iyo Maxamed Cabdilaahi Cabsiyaba. Waxay ina tuseen, waxay ina hoga tusaaleeyeen electionku inuu muddo gaaban yahay, laakiin walaaltinimadu inay ka weyn tahay. Waxaan idinku adkaynayaa inaad dareenkooda qaadataan. Waxa weeye codka waynu Muuse waynu siinaynaa, waxaana loo baahan yahay. Waxaan horta arkay aad ugu bogaadinayaa hablaha reer Sheekh. Meesha waxaad arkaysaa hablaha ayaa hoggaaminaya kaambiinka Sheekh. Waxaanad mooddaa inuu arrinkoodu yahay hiil hableed oo inanta u hiilinaya. Muusena waa inankeenii, laakiin waxa weeye kollay xuduntuna waa kaba dhibcaan. Waxaan leennahay, waxaynu leenahay giddigeenba, waxaa laga yaabaa habluhuna dee inay raggiina baldoontaan. Waxaa laga yaabaa raggu maalinta foodka qaarkood inay habsaamaane. Waxaan idin saarayaa mas'uuliyad iyo farriin. Gabadh walayba ninka agtaada jooga waardiye oo waxaad tidhahdaa kaadhka soo qaado subaxa coday.
Caynkaadu taal Muusow, Muusow, wanagnagu cajabisaye Muusow, diinta kii cuskada codkeeda kugu korshee, carradiisa nabad caana buuxiyeen, ciltira ahow Muusow, caana buuxiyeen, ciltira ahow Muus, caadil barinaye ciisiyo wanaag, cawilkiina bilaa, cawilkiina caadil barinaye ciisiyo wanaag, cawilkiina bilaa, cawilkiina bila, noqonkii cadaaliye, ciiddo hodan ka dhiga, ka dhiga, xuma ka caagane, caafimaadna tara.
Dhagaxa tuuri jiray baan ahay horta anugu. Waxaan idin xasuusinayaa maalin maalmaha ka mid ah, idinku waa idin yaryareedeen, waxaad hayn dadkii markaa generationka aan dhalanin, isteeshinka Sheekh baannu qabsannay. Maantana waxa weeyaan nimankii aynu u halgamaynay, aynu daba soconnay, ayuun baannu siduu daba soconnaa. Anigu waxaan ahay dhallinyarada qurbajoogga ah ee xisbiga Kulmiye ee UK. Maanta waxaan idinkula hadlayaa afkii qurbajoogga. Marka hore waxaynu ku ololaynaa si anshax iyo asluub iyo nidaam leh, innagoo wada walaalaa laakiin kala fakar duwan. Dadku iyagoo wada walaala bay kala fakar doonaan karaan. Qof walbana fakarkiisa ayuu ku codaynayaa. Taa horta waa idinkula dardaarmayaa inay doorasho xora oo xalaal inoo dhacdana waynu rajaynaynaa insha Allah.
Haddaynu nahay reer Sheekh, waxaynu maanta ama degmada Sheekh ama Saaxil aynu nahay, codkeenna ugu badan wuxuu ku socdaa waa xisbiga Kulmiya. Saan ka arkayo, waxa isweyddiin leh, maxaynu ku doorannay xisbiga Kulmiye? Maxaa ku doorateen? Anigaa idiin sheeg, anaa idiin sheega waxaannu ku doorannay. Annagu waxaannu ku doorannay xisbiga Kulmiye waa nimankii inoo soo halgamay ee intaa maqnaa ee aynu innaguna sugaynay ee aynu waxaasoo burbura u galnay ayaynu ku doorannay. Wax kaloo aynu ku doorannay oo ay ku kala duwan yihiin Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal u kala duwan yihiin ma jirto. Wuxuunbay u kala duwan yihiinuun waa halgankii ay inoo soo galeen.
Cid kaliya tamadoodana aqlabiyad 80% inuu ku hogaamiyo ayaynu rajaynayna, insha Allah. Waxaan leeyahay, Muuse Suldaanow, saxanahanu dooranow, samadoon Somalilaanow, kii faqash sukuume seeftiisa qaatee sadka nolosha dhaliyow, Soomaali Saaxil salkeediyo damashiir sheekhiyo Somaliland dacalladeeda door lagaaga cayaaro durbaan kaaga baxaya.
Anigu wax kale halkan isuma soo taagaya, mar walba dardaarankuunbaa anigu mar walba idin xasuusinayaa. Maraggii jannaa laa fura abtigay Maxamed Cabdilaahi Cabsiiye, wixii aan idiin sheegayay sow idinmuu sheegin? Oo maxay ahayd? Jaamacad sow may ahayn? Taasi miyay beenowday? Maxay idin markaa abaalkaa ku gudaysaan? Markhaati maxaynoo ah? Anigu waxaan idinku idhi, Shiikh ilaa imminka waa sii ee bay noqonaysaa ee fartiinnuunbaa hiilinaysaa. Taa haddii laydinka waayo, halkiinnuun baynu taagnaanaysaane ogaada. Dardaarankaygii waa la furay, abtigay baa markhaatiga furay, maraggiisa jannaa laha fure. Beenna idiin sheegi maayo, reer Shiikhow. Maanta min bari min galbeed innaga waxay dani inoogu jirtaa waa taa idinku idhi, Hargaysana waxba inagama gelin, gobol kale Somalilandna waxba inagama gelin. Reer Shiikh baynoo, Shiikh baynu ku noolnahay. Markhaatiga soo sida loo furayna, inan kasta oo reer Shiikha ninka guursada madaxweynu noqdaa balaamarka Ilaahay. Qaninimada Ilaahay qofkii aan qadarinna waxba noqon maysid. 10-ka dollaree maanta halkaa lagaa siiya, berri miyuu waagu kuugu baryayaa? Mustaqbalka ilmaha kaad dhashay ku dhalaya iyo kaad dhashay iminka jooga mustaqbalkiisa inaynu ka fikirra sow maaha? Aniga dardaarankaygu mar walba waa intaa. Waxaan u xabeebtay waa dardaaranka iyo dhallinyarada reer Shiikh.
Ilaahay haynagu guuleeyo kaambeynka aynu wadno. Ilaahay uursami iyo caqlisami iyo ficilsami haynoogu qumiyo. Guushu isma saara. Wuxuu yidhi saddex maare iyo sumuc sulufaha colaadeed sababta way wadaagaan, midbase waa ninkii sida. Maanta lagu beretami maayo guusha. Beri horaa la kala qaatay. Geesinimadu meel bay ahayd. Muuse Biixi markii uu sida shinnida ay ugu xayeenaysay rasaastu ee madfacu sida onkodka ugu hoobanayey, kii dhex cararayay buu ahaa. Maanta loo simi maayo doorashada loo.
Reer Sheekh ha noolaadaan. Marka hore aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyihii kaambeynka, maanta halkan waxaan ka sheegayaa kaambeynkii markaannu qiimaynay, ciyaartii kaambeynka waa lagu kala tegey. Markay laba kooxood ciyaarayaan, waxa lagu kala badiyaa shaxda garoonka lagu soo galo. Shaxdii garoonka lagu soo galay, Kulmiye iyo Waddani way kala tegeen. Sow ma ogidin warkaasi? Ninka kaambeynkii tahli waayey ma odhan uu tahlayaa? Ma cod buu tahlayaa? Waa la kala tegey. Maanta waxaan u mahadnaqaynaa wafdida wasiirrada ah ee halkan yimi.
Marka labaad, waxaannu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay idinkoo soo baxay wakhti hore inaannu idinka habsaanno, inaannu idinka habsaanno. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaa nugu dhacay Waxaannu soo marnay, waxaannu la soconnay wafdiga madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu soo marnay Berbera. Berbera oo maanta sida u soo baxday aad iyo aad iyo aad loo yaabay oo ummaddii timid ay aad u yaabtay. Intaasaan idinkaga habsaannay ee naga raalli ahaada. Midda kale, magaalada Shiikh maaha, ma ihidin dad la dardaarayo. Idinku waa dardaaran tihiin, shucuurtiinay ka muuqataa, soo bixitaankiinay ka muuqataa. Guusha xisbiga Kulmiye iyo guusha musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi labaduba waxay ku jiraan gacmaha degmada Shiikh, soo maaha?
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido.